Taliyaha guutada koowaad ee ciidanka daraawiishta Galmudug Xasan Faarax Kaashe iyo saraakiil kale ee ka tirsan ciidanka ayaa kormeer ku tegay xarunta ciidamada ee duleedka degmada Gaalkacyo. Taliyaha oo khudbad dheer u jeediyay boqolaal askari oo ku xareysan xarunta ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay xuquuqdii ay lahaayeen ciidamada, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay difaaci doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Ciidamada halkaa dhooban iyo kuwa maqanba dawladdu way ka warqabtaa. Gobolka Mudug wax loo qabtay iyo hal ciidana oo laga qoray iyo hal ciidan oo darajo laga siiyey ma jidho. Tuulooyin cidlaana kunkunin baa laga qoray. Ciidanka halkan joogaa, madaxweynaha hadda jooga iyo midka imaan doona, kulli way difaaci doonaan. Mid loo cagajuglayn karaa ma jiro. Gobolka Mudug sidii dawladdu u dhalatay hal askari oo laga mushaareeyo dawladdu ma sheegi kardho. Hadday marka dawladdu iska kaya indha tuurtay, annaguna waa iska indha tuurayna, ha ogaato. Haddii kale dawladdu ha u timaado, ciidankan ha maalgeliso, darajaday leeyihiin ha siiso, mushaarkay leeyihiin ha siiso. Waxaana faralba ku ah madaxweyne mid la soo doortay mid hadda jooga inay difaaci doonaan, cayaar loogu imaan jiri karin. Waa guubtadii koowaad, meelay joogaanbana waa salaamaya, kuwa kalena stanbay ha galeen. Dawladdana waa dhowraynaa annagu, dawladda yacni cayrsan mayno, waan dhowraynaa, hab dhaqankay ku dhaqantaan kula dhaqmaynaa. Hadday dawladdu inta noo timaadana qaadato, annaga iyo dawladdeeda iyo maamulka iyo ciidankana waa raacayna. Hadday diiddana meesheeday naga joogaysa. Waxbaa annaga afar Cabdibile waxaan maqlaya 21aad baa lasoo diray, 21aad waa sugu kaay darsanta, waa kala soocanayna. Waxaan taliyaha qaybta ahayn waa soo soocana, keligiis baa haray taliyaha qaybta. Waa haddii shiddo la wada weeye, waan kala soocanaynaa. Qolo dad gaara leh ma jidho. Ciidankana waxaan leeyahay meelaad joogtaanba heegan ahaada, dalkiinnana difaaca, madaxdiinnana difaaca. Mid imaan doona iyo mid muxuu aha ii sheegay yani hadda taaganba kulli xoreeya oo difaaca. Waa ogtihiin intaad soo madheen.
Maxamed Cabdiraxmaan Soomaali, Radio Tusmo iyo TV-ga caalamiga CNA, Gaalkacyo.